Maareeyaha Xarunta Qaranka ee Gurmadka Degdega ah, Mudane Xasan Cabdiqaadir Ciise ayaa maanta gudoomiyay shir gaar ah oo u dhexeeya mas'uuliyiinta iyo farsamayaqaano ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sida Qorsheynta, Howlaha Guud, Deegaanka, Isbeddelka Cimilada, Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Hay'adda SODMA. Kulanka ayaa looga tashtay sidii la isaga kaashan lahaa qabashada qiimeynta waxyeelada masiibadii El Niño ee ka dhacday dalka, dardargelinta soo ururinta xogaha iyo qiimeynta El Niño sababtay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Maareeyaha Xarunta Qaranka Gurmadka Degdega ah, Mudane Xasan Cabdiqaadir Ciise ayaa ka warbixiyay shirkan iyo qodobada ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha labaad 2024, waxaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka isugu yimid dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee isugu jira mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano ay si toosa ay u saameysay fatahaadii El Nino iyo dhibaatada ka dhalatay, inaanu qiimeyn ku sameyno saameyntii guud ee uu fatahaad u geystay El Nino 2023, 3 bilood ugu dambeysay. Waxaanu maanta martigelinay dadka farsamo yaqaanada iyo dadka ay madax ka socota wasaaradahaas. Qodobada aanu isku afgaranay waxaa ka mid ah: kow, in wasaarad walba ay soo gudbiso xogta ama data-da rasmiga ah ee ka imaaneysa maamul goboleedyada ilaa heer degmo, oo aanu rabno in aanu runtii isu keenno, kadibna aanu ka soo saarno warbixin qiimeyn taabanaysa oo guud oo ah aan is leenahay waddankan saameyntii uu geystay fatahaadda iyo dhibaatada ay geysatay sidii wax looga qaban lahaa, buundooyinkii burburay iyo waddooyinkii burburay iyo beerihii ay saameysay iyo xoolihii ay saameysay iyo dhaqaalihii guud ahaan ay saameysayba, sidii si deg deg ah wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo aan runtii qodobada aan isku afgarnay ka mid ah in shirkan la joogteeyo oo toddobaad kasto maanta oo kale Arbaca uu dhaco. Shirka soo socdana insha Allahu tacala ka dhici doono Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgelinta ee federaalka xarunteeda dhexe. Waxaa kaloo aan runtii muhiim ah oo aanu isku afgaranay in xog rasmi ah oo ah iyo wasaarad walba iyo sector walba ay soo aruuriso, kadibna toddobaadka soo socdo aan ogaano bal waxa gaaba ka jira iyo cidda aan isleenahay la kaashan kartaan aan la kaashano. Qiimeyntiisaasna ay si deg dega u bilaabato toddobaadka soo socda haddii ay suurto gasho. Shaqadan waxay noqonaysaa shaqada ay wada leeyihiin wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantoodba. Wasaarad walba oo ka tirsan federaalka ee wasaaraddeeda dhiigeeda maamul goboleedka ay la kaashan doonto.